Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa galabta goor dambe ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la tilmaamaya in halkaa uu gaaray xalinta dagaalo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo qorshe u ahaa 17-da bisha shalay oo Sabti ahayd inuu furma ayaa ilaa hadda aan furmin. Maxay tahay caqabadaha iyo sababaha jira? Waxaa igu soo biiriyay stuudiyaha Rijaal. Rijaal, warkii ugu dambeeyay wasiirka amniga haddaan na siiso ee safarkii Dhuusamareeb buu ku tagay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka waxuu ka qeybgeli doonaa dadaalo la doonayo in lagu xaliyo ciidamo xalay ku dagaalamay xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Cidda amnigeeda sugaysa ciidamadaas waxay isugu jireen boolis iyo sidoo kale nabad sugid, waxaana arrintaasi ku guuleysan waayey inay wax ka qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug iyo saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sida mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay noo xaqiijiyeen, waxaa halkaasi maanta ka dhacay kulamo kala duwan, kuwaasoo aan lagu guuleysan in xal laga gaaro. Ugu dambeyntiina ay suurto gashay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu halkaasi gaaro. Waxa uu sidoo kale ka qeybgeli doonaa wasiirka shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo maalmaha soo socda furmi doono, sida warbaahinta dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay sheegeen.
Way caqabada shirka wuxuu ahaa qorshuhu 17-da in uu furmo shalay Sabti ahayd, sida guddiga dhowr mar hore ay shaaciyeen. Ilaa hadda caqabada ma la helay sababaha dib u dhaca iyo waqtiga uu furmayaba?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Shirka waxa uu ahaa qorshihiisa inuu furmo 17-da bishan, oo horeyna qorshuhu wuxuu ahaa inuu furmo
Waa tiro laba jeer oo dib u dhacay.
Laba jeer buu dib u dhacay. Arrintan waxay ahayd markii saddexaad uu dib u dhaco. Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug waxa ay shaaciyeen guud ahaan ergooyinka lagu talagalay inay shirka ka qayb galaan ay soo xaroodeen, laakiin weli waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha maamulka Galmudug, sida beesha degta magaalada Cadaado oo horey u shaacisay inaysan ka qayb gelin shirkaasi, welina ku adkeysanaysa sida waxgaradkooda ay sheegeen inaysan shirkaasi tegi doonin. Shir kale oo shirkaasi asna ka duwan ayaa Hobyo ka socda oo beelo kala duwan ay ku shirayeen oo ay ku dalbadeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug dib lagu dhigo, marka shirkan uu soo gabagaboobaan ay ka qayb geli doonaan.
oo ilaa hadda aan dhamaan
Laakiin idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxaa ka hordhow la hadlay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxa uu sheegay in ergooyinkii ay soo xaroodeen oo hadda ay ku sugan yihiin xarunta shir kole ee lagu talagalay in shirka uu ka qabsoomo, islamarkaana maalmaha soo socda uu furmi doono.
Ergooyin badan baa soo gaaray. Shalayna waxaa soo gaartay ogtihiin oo ergooyin aada u fara badana soo gaaray. Maantana kuwa kaleetood ayaa yimideen, beritana kuwa ugu dambeeyaan filaynaa insha Allah inoo wada yimaadaan. Marka aad iyo aad ay ergooyinku saa soo daba dhacayaan.
17-da qorsho aynu shirku furmo, maxaa dhacay?
Anaga wax kale naguma dhicin, anigu diyaaraan nahay. Waxaa dhacay waxaa waaye beerihii baa dhexdooda jiidjiid ka jiraa oo ay ergooyinkiiba ku darabsan yihiin beerihii. Waxay u malaynayaan ergooyinkaasu inay siyaasa ka shaqaynayaan, laakiin waxaysan ogeyn shirkaan inuu shir bulshada rayidkaa yahay oo dadka kasoo qaybgala ay yihiin oda dhaqameedyadii iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo mataqaanaa ururada iyo dumarkii iyo culimmadii. Shirkaanu shir lagu jaangoyahay siyaasa ma ahayn. Shirkaan waa shir looga hadlaayo aayaha iyo mustaqbalka Galmudug iyo sidii dowlad loogu dhisi lahaa. Laakiin feeskan koobaadee hadda anaga aan ka shaqayhayno waa feeskaas noocaasa ka shaqayhayo oo dadku ay isdareensiinayaan muxuu ahaa mustaqbalka Galmudug oo maamulkii mataqaanaa uusan ka hana qaadin. Sidaas darteeda hawshaas waa intaas. Laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan arrintu inay tahay arrin awood lagu qaybsanayo. Marka dhexdooda beeruhu ka murmaayaan, ay ku dirirayaan ergadayaan gelayaan gelin. Marka anigana waxaan go'aansanay inaan la sugno, maaragtay, dhowr maalmood la sugno ilaa mataqaanaa ilaa ay kasoo wada xeroonayaan saan shirka u furno.
Hadda marka ergooyinka dhana beelaha Galmuduga miyay soo gaarin Dhuusamareeb intooda badan?
In badan oo kamida waa soo gaareen, in kalena berita.
Waa hagaag. Waaya Rijal, aad aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa ninkan aan dhegeysanaynay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta dowladda u xilsaartay ee Galmudug, Dr Baadiyow, oo daqiiqado ka hor Risaala la hadlay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wareysigan oo dheer oo dhinacyo badan aan ka weydiino caqabadaha ku geedaaman shirkan, sida laga yeelay shirka Hobyo ka soconayo, miyaa kana uu bilaaban doonaa, maxay tahay ilaa hadda waxa ay u diyaariyeen Fayska koowaad ee dib u heshiisiinta maxay tahay tallaabada xigta? Sidee laga yeelayaa xubnaha Cadaado, odayaasha dhaqanka oo iyana markii hore kasoo horjeestay ka qaybgalka shirka Dhuusmareeb, qaab sidee ayay ku qanciyeen iyo weliba macluumaadyo intaa ka badanba? Wareysiga oo dhammaystiran, saaxiib yaal, waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, iyo macluumaad walba ku saabsan shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb uu qorshuu yahay toddobaadyada soo socda ama 3 cisho kadib, sida guddoomiyuhu noo sheegba, inuu furmo. Halkaan kaga gudubno Dhuusamareeb iyo wararka la xiriira halkaa ka jira. Aan gudagalno wararkeena kale ee ka haray ee doorashooyinka Jubbaland aan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya galabta waxa uu ambabaxay wadanka Jabuuti, waxaana la sheegay in madaxweynuhu martiqaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Booqashada madaxweynaha ayaa qaadanaysa muddo 2 cisho ah, iyada oo kulan gaaran uu la yeelan doono labada dhinac, waa kulmo gaar ay wada qaadan doonaan labada dhinac ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele. Booqashada madaxweynaha waxay qaadan doontaa muddo 2 cisho ah, iyada oo kulankan uu dabcan labada madaxweynena ay ka qaybgeli doonaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya la socda ee wasiirada ka tirsan. Jabuuti ayaa ololo xoogan ugu jirta kursiga wareega ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sanadkan ay ku tartami doonaan ayaga iyo weliba dalkaasi Kenya. Labada madaxweyne ayaana si gaar ah uga hadli doona kursiga wareega ee Geeska Afrika uu leeyahay oo xubnaha 15-ka ka koobnay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qeybta Afrika kursiga uu ka dhexeeya. Hase yeeshee sanadkan Kenya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii kursigaas u heli lahayd, Jabuutina dhankeeda ayay loolan xoogan ugu jirtaa, waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti markan garbo siyaasadeed ay ka raadsanayso dalalka dariska la ah Kenya sida Soomaaliya iyo weliba Ethiopia iyo Eritrea. Waa hagaag, wixii kaloo macluumaad ay kusoo koran safarka madaxweynaha ee Jabuuti iyo macluumaadyada kaleba isla wararkeena dambe iyo barnaamijkeena caawa ayaan saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada Jubbaland waxay sheegeen in marna aysan dib u dhigi doonin waqtiga hadda ay cilaamiyeen ee 19-ka bishan in la qabto doorashada, kadib markii warqad kasoo baxday beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey, shalay loo diray guddiga doorashada, ayna ugu dambeyn maanta warqad kaloo jawaab oo ay u direen ergeyga Qaramada Midoobey ay kaga hadlayeen arrimaha doorashada, ay sheegeen in tillaabooyin badan guddigu uu qaaday, intaa kadibna wax tillaabo ay qaadi dooneen, xilli beesha caalamka ay ku hanjabeen in natiijo walbo kasoo baxda doorashada Jubbaland ay noqon doonto mid aysan beesha caalamka ku qancin. Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha Jubbaland la qaban doono waqtigii la qorsheeyey oo aan dibna loo dhigi doonin, kadib warqad loo diray ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan ninka la yiraahdo, oo looga jawaabayo qoraalkii xalay oo u diray guddiga doorashada Mr James. Qoraalka uu guddoomiyaha guddiga doorashada oo u diray Mr James ayaa waxaa looga hadlayay tallaabooyinka guddiga uu qaaday iyo howlihii lasoo qabtay, iyadoo oo guddiga ay tilmaameen in la marayo marxaladihii kama dambaysta ahayd ee howsha hanaanka doorashada Jubbaland. Guddiga ayaa sheegay inuu sameeyey ilaa iyo 7 tillaabo oo lagama maarmaan u ah dib u habeynta hanaanka doorashada sida ay u noqoto mid loo dhan yahay ilaa iyo heer dib loo furo, ayaa lagu yiri qoraalka, diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta 3 maalmood oo lagu daray, taas oo ka bilaabanaysa 17-da shalay oo Sabti ahayd kuna eg 19-ka bisha Agoosto. Qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay isku raaceen in tallaabooyinka dheeraad ah oo kale oo lagu sameyn howsha, iyadoo la qaaday wixii tallaabo ah oo laga maarmaan ah oo ku saabsan arrinta. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in la filayay dhammaanba wixii sharuudo ah ee ku saabsan habraaca doorashada ay noqdaan, waa habraaca doorashada iyo weliba dastuurka Jubbaland inuu noqdo mid ay si wadajir ay u fuliyaan dhinacyada doorashada isku haya. Beesha caalamka warqad shalay ay soo saartay, waa warqad xalay goor dambe oo loo diray guddiga doorashada, ayaa waxaa lagu sheegay in haddii aan wax badan laga bedelin ama sida beesha caalamka ay rabtaba aan la sameynin, natiijada doorashada kasoo baxda Jubbaland ay noqon doonto mid aysan beesha caalamka ku qancin, taasoo culays kaloo siyaasadeed uu wajahayo qeyb ay ka noqon doonto madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Axmed Madoobe. Falanqeyn iyo warbixino intaa ka badanna xasuusna u dhegeyste Caawa barnaamijkiina dhacdooyinka sagaalkii barka inaad ku dhageysan doontaan oo khubaro arrimaha ku saabsan doorashooyinka Jubbaland iyo dhinacyada la isku hayo, waa dhinacyada ku tartamaya doorashada iyo doorkii wasaaradda arrimaha gudaha, intaba falanqeyn ku saabsan barnaamijkiina caawa ayaad ku dhageysan doontaan. Wararkeena kale gudaha ka haray ayaan eegi doonaa. Wasiirka amniga Soomaaliya maanta waxa uu shaqadii ka joojiyay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Faysal Cabdiwarsame ayaa warka faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaas, isaga oo magacaabay agaasimo kumeel gaar ah. Warqad kasoo baxda wasiirka amniga Soomaaliya kuna taariikheysneyd 17-da bisha sideedaad ayaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed, islamarkaasna si kumeel gaara xilkaasi loogu dhiibay Axmed Cabdi Kooshin. Warqadda ayaa lagu sheegay in wasiirka uu tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud uu u leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda amniga hortaala, iyadoo go-aankii golaha wasiirada ay ku baabi'iyeen xogayaha joogtada ee wasaaradda amniga.
Agaag Fays, waa mahadsantahay. Wararkeena kale ee haray ayaan eegaynaa. Ciidanka dowladdu markan waxaa la leeyahay waxay la wareegeen deegaano cusub oo hoostaga gobolkaas Gedo. Axmed ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano badan oo dhaca gobolkaasi Gedo, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh oo horey gacanta ku hayay Al-Shabaab. Howlgalka si gaara waxa uu uga dhacay deegaanada Cabdi Afe iyo Baar Macalin oo dhinaca galbeed uga beegan 45 kilomitir degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado, waxaana la sheegay in deegaanadaasi horey ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad ciidanka xoogga dalka, Dhamme Cali Maxamed Xasan, ayaa sheegay in goobaha ay howlgalka ka fuliyeen Al-Shabaab muddo gacanta ay ku hayeen, ha yeeshee ciidamada dowladda markan ay la wareegeen, islamarkaana howlgalladu ay ahaan doonaan kuwa sii socda ilaa iyo guud ahaan gobolkaasi Gado inta ay ka maamulayaan Al-Shabaab ay kala wareegayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo degan, ugu baaqay in ay ciidamadu kala shaqeeyaan dhinaca amniga oo ay soo sheegaan xogaha gaarka ah oo ay ka helaan Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin in Shabaab ay ka saaraan Jubbooyinka iyo Gado.
Meesha hadda ka hadlaynay aan joogno, sidaad u aragtaanba, waa jiidda hore ee Cabdi Afeeyi. Kooxaha nabadiidka ee caadaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed banaystay oo ku cawna qabataynayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa. Sidaad ogtiin baan horey oga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo aag bedelay ee la geeyey Cabdi Afeeyey. Ee abaarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyey aan ku galnay waan uga gacan sarreynaa. Howlgallada waa howlgallo qorshaysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeya. Mid baahsan ma ahayn, wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreysa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan, lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaanaa informationada cadowga iyo hiiliho intaba. Annagana waxaan diyaar unahay inaan dhiigganaga u hurno una dhimana dowladnimada haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaad og tahayba, waxaa noo qorshaysan in la xoreeyo Jubbooyinka, sida madaxda naga sarreysa ay ugu shaaciyeen, horey u shaaciyeen in la xoreeyo Jubbooyinka iyo meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka u ah saldhigyada u ah in laga xoreeyo. Sidaa darteed annaga taliskanaga waa Garbahaarey guutada ay degan tahay waddada.
Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolkaasi Gado waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda howlgallo kala duwan oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qaarkood ay la wareegeen. Waxaana xusin mudan in maamulka Jubbaland uu goor sii horreysay sheegay saraakiishooda ugu sarreysa ee dhinaca ammaanka inay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan deegaanada uu ka arrimayo, balse gacanta hadda ku haya Al-Shabaab.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor sii horeysay oo bilowga inta la doortay ku dhawaaqay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya uu kaga bilaabanayo, waxaana uu u qabtay xilliga muddo hal sana ah guud ahaan inuu kaga saarayo Al-Shabaab dalka halka ay kaga sugan yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda aysan dhaqan gelin. Waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, looga bartay marka ay la wareegaan deegaano horleh oo Al-Shabaab horey u maamulayeen in dib ay kaga soo laabtaan, ha yeeshee ma cadda weli inay kusii sugnaanayaan iyo in goobo kale oo Al-Shabaab oo hadda ka maamulaan gobolka Gedo ay kusii siqayaan.
Maxkamadda sare ee militariga Soomaaliya waxay xukun dil toogashaha ku riday saddex ka mid a askar oo qaarkood ay ku jiraan ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Axada waxay xukun dil ah ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo nabad sugidda magaalada Baydhabo, oo ah ciidan kamid a kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdiwaxiid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba Xuseen Cali Macalin Iimaan oo isna ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa horey ugu dilay duleedka magaalada Baydhabo marxuum lagu magacaabo Muxdiin Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana lagu xukumay labaduba dil toogasho ah. Maxkamadda sare ayaana go-aankan maanta shaacisay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xuseen oo isna ka tirsan nabad sugidda magaalada Baydhabo ku sugan ayaa waxaa isna dil lagu xukumay kadib markii maxkamaddu ay ku heshay inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Maxamed Cali Maxamed. Cabdiwaxiid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba Xuseen Cali Macalin Iimaan oo isna ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 60aad ayaa 28-kii bishii Julaay ee ayna kasoo gudbnay sanadkii 2018 ay ku riday xukun dil toogashaa, balse raacfaan ay qaateen ayaa keentay in maanta Axad ah ugu dambeyn maxkamadda sare ayna ay ku raacday go-aanka maxkamadda darajada koowaad ee horey u qaadatay ee xukunka dil toogashada ah in lagu fuliyo saddexdan askari. Ugu dambeyn, Kuuriyada Waqooyi waxa ay gaashaanka u daruurtay wadahadalada nabadeed ee ay la galayso wadanka ay dariska yihiin ay xifaaltamaan ee Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa gaash waa Kuuriyada Waqooyi ayaa gaashaanka u daruurtay wadahadalo ay la galaan Kuuriyada Koonfureed, maadaama ficilada iyo weliba hadallo aan wanaagsanayn maalmihii dambe ay warbaahintu isku marinayeen labada hogaamiye ee labada Kuuriya kala maamulayaan. Hadalkan kasoo yaray xukuumadda Pyongyang ayaa kusoo aadaya kadib baaq nabadeed oo Isniintii kasoo yeeray hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Koonfureed oo hogaamiye ee Moon ninka la yiraahdo. Maalnimadii Jimcaha ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay laba gantaal ay tijaabisay xeebaha bariga, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed. Tijaabada Jimcihii ee ay sameeyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa ka dhalan karta ayaa waxay tahay tii lixaad oo ay sameeyaan Kuuriyada Waqooyi muddo 30 cisho ka yar. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo ka hadlayay sanad guurada markii Jabaan xornimada uu ka qaatay wadankan ayaa waxa uu ballan qaaday in uu wax wada hadal ah arrimahan ku saabsan inaysan ka geli doonin.